Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysaa ay ku soo dhowaada barnaamijkii Caawo iyo Daljir. Waa 10-ka bisha Oktoobar sannadda 2018-ka. Barnaamijka Caawiya Daljir oo ay fududaynayso shirkadda Somtel, qodobadaan idinku hayo waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Sool ee dowladda Puntland oo ka hadlay dagaal habeen hore ka dhacay deegaanka Tukaraq, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo si kulul uga hadlay dagaalkaas Tukaraq, qaar ka mid a aqoon-yahanka Puntland oo iyaguna ka hadlay dagaalkaas iyo doorashooyinka Puntland, amniga magaalada Gaalkacyo oo laga dayrinayo, 7 ruux oo isku qoys ah oo lagu dabiibayo degmada Balambal kadib markii ay ku sumoobeen hilib ay cuneen, gabay la xidhiidha siyaasadda iyo dadweynaha.
Marmar bay silsilad dahaba iyo siinad noqotaaye, marra way sabooshay haddaan saani loo hagini, marna waa sitaac sharafla iyo gogol la seexdaaye, marna waa sursuur lagu dhintiyo suniyo waabaye, marna waa saldanad aadamuhu kugu salaamaaye, marna waa sakala yaable iyo saydho qodaxeede, marna waa sidaad haysatiyo sahayda kuu taalle.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijka Caawiya Daljir, anigoo Toolmaana idinla socodsiinaya oo idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna nagala socotaan dhammaan deegaanada Puntland, kuwa Galmudug, bariga Itoobiya, qaybo ka mid a Somaliland, xeebaha koonfureed ee Yeman, Minnesota oo Maraykanka ah, abka Daljir, aaladda satellite-ka iyo bogga internetka ee radiodaljir.com. Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel. Aan gudagalaya guddoomiyaha gobolka Sool ee maamulka Puntland Abuukar Cabdiraxmaan Gele ayaa waxa uu ka hadlay dagaal habeen hore ka dhacay deegaanka Tukaraq, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa maamulka Somaliland. Waxa uu ku eedeeyey maamulka Somaliland inay dagaalkaas iyagu soo qaadeen, waxaana uu sheegay in Somaliland dagaalkaas lagu jebiyey. Sidoo kale waxa uu ka hadlay hadal ay dhowaan sheegeen qaar ka mid a murashaxiinta Puntland oo ahaa in dowladda Puntland ay doonayso inay dagaal qaaddo si ay u samayso muddo kororsi doorasho, taas oo uu ku tilmaamay hadal meel waayey. Isagoo jooga magaalada Garowe ayuu khadka telefoonka iigu warramay.
Horta weerarka iyagaa soo qaaday, laakiin waa la iska caabiyey, ma garan.
Haye.
De inay xilliga yidhahdaan waxbaanu eedaynanaa waa ayaandaro, iyagoo waxa weeyaan dhul aysan lahayn 200 kilomitir soo galay oo kusoo xadgudbay in ka badan. Marka nimanka jeegaantu iyagaa waxa weeyaan ciidamo Puntland meel fadhiya, fadhiisada ciidamada Puntland leeyihiin bay iyagoo raba madhaa inay waxarbushaan ama gaadaan soo galeen.
Haye.
Kadib ciidamadii halkaasaa dagaalku ka bilaabay, waana la iska celiyey. Baabuur waa laga gubay sidaad maqashay, khasaare dhimashaana waa la gaarsiiyey. Hadda nimankaasna waxa weeyaan dee gardarra ku socdaan oo tallaabada qaadaanba iyagaa ku jabay ilaa ciidankii.
Waxaan rabaa inaan kaloo ku weydiiyo dhanka Puntland maxaa khasaare ah oo dagaalkaas ka soo gaaray?
Puntland wax khasaare ahi kama soo gaarin, Ilaahay mahadi, wax khasaare ahi kama soo gaarin. Waxa weeyaan iyagana khasaare weyn baa gaadhay sidaan kugu sheegay.
Laakiin haddaad tidhaahdid dagaal baa meeshii ka dhacay, dhinacii naga soo horjeeday khasaaraan gaarsiinay, annagana waxba nama soo gaarin, soo lama odhan karo guddoomiyuhu waa indho-ood ku haye?
Hadda nimankaasi waa niman dee dhul joogo. Nimankan waxa weeyaan kale ee ciidamada Puntland iyo shacabka Puntland dhulkoodiiba joogaan, lagu soo duulay. Nimankaasina waa niman waxa weeyaan soo duulay oo dhul aysan lahayn jooga oo waxa weeyaan iska harjada. Marka waxa weeyaan dee waxa weeyaan markaa waddada xaqudirira oo dhulkoodii jooga. Nimankaasina waxa weeyaan niman soo duulay oo iska dalambaabiya wey. Marka dee waxa weeyaan khasabna maaha labada dhinacba in khasaare gaadho. Wax Puntland oo khasaare oo xagga Puntland soo gaadhay ma jiraan. Iyagana khasaaraha aada maqashay ee miidiyaha aad ka maqashay, waxa weeyaan mas-uuliyiin horena ay ka hadleen baa soo gaadhay.
Waxaan la soconnaa dowladda Puntland inay muddo ka hadlaysay gobolkaas Sool in maaragtay la xoreeyo oo dowladdu ay waajibaadkii dastuuriga ahaa ee saarnaa ay gudanayso. Arrintaasna in badan baa dowladda ku celcelisay, laakiin weli wax tallaabo ah oo muuqata ama wax horumar oo aad ka samayseen ma jirto. Marka arrintaa maxaa u sababa?
Waxa weeyaan, Puntland way u diyaar garowday inay gobolka maqan soo celiso, waana qodob dastuuriya ah in la soo celiyo xuduudaha Puntland la sugo, qodob dastuuriya. Dagaalo waa dhaceen oo nimankaas waa ku jabeen, haddana insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan oo loo diyaar garoobo oo laga saaray sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha gobolka Sool baa tahay oo dowladda Puntland adaa halkaas u qaabilsan oo gobolkaas mas-uuliyaddii ku saaran tahay, guddoomiye Abubakar. Dhowaanna qaar ka mida murashaxiinta Puntland oo hadlay waxay sheegeen in dowladdu ay muddo dadka maaweelinaysay, haddana ay qorshaynayso dagaal siyaasadaysan. Arrintaa maxaa ka dhihi lahayd?
Walaal, waxa weeyaan in gobolka lagu dagaalamo oo cadowga laga saaro, waxa weeyaan sidaan hore kugu sheegay, waa qodob dastuuriya. Qof kasta oo Puntland darayna waxa weeyaan waa xaq inuu dagaalkaa ka qayb qaato una taageero baa loo baahan yahay. Laakiin waxa weeyaan waana muhiim, arrinta keliya hadda ugu muhiimsan waxa weeyaan waa in gobolkaa la xoreeyo. Musharaxiintana waxaan leeyahay xoreynta iyo degaanka maqan marka hore haynii muuqdeen, kursiga iyo xoreyntuna iskuma xidhna. Marka waxa weeyaan iyagana waxaan leeyahay xoreyntu haynii muuqato oo dee ka qayb qaato. Qof kastoo reer Puntland xil baa ka saaran inuu dagaalka sheegaanta gobolka Sool lagaga xoreynayo uu ka qayb qaato.
Laakiin xoreynta dastuuriga ah waa laga wada midaysan yahay inta badan, laakiin xoreyn dan gaara lagu wato oo dowladdu ku wadato weeye midda murashaxiintu ka hadleen.
Walaal, waxa weeyaan baarlamaanku iyo dowladdu way caddeeyeen doorashadu inay xilligeedii dhacayso, waktigeedii, dagaalkanna inuu yahay waxa weeyaan waa qodob dastuuri in gobolka la qabto, waana dagaal xaqa. Nimanka baadilka ku soconaya ee dulmiga ku soconaya soo duulay la iska celiyana waa waajib. Marka waxa weeyaan doorashada iyo xoreyntu wax saameyna kuma yeelanayso, iskuma xidhna. Marka dadka Puntland hadda waxay ka fekerayaan keliya uun sidii xuduudihii Puntland loo sugi lahaa ama cadowga loola dagaalami lahaa. Taasaanu waxa weeyaan nagu xooga saaranaa, una soo jeednaa, kana shaqeynaa. Marka waxa weeya in waxa weeyaan dadka la niyad jabiyo wax kale laga hadlo maaha. Doorashada Puntland 66 xildhibaan baa doorta madaxweynaha, xilligay doonaan bay dooran karaan, meeshay doontay doorashadu ka dhici kartaa. Maaha doorasho shacab, 66 nin baa doorta, 66da ninna waxa weeyaan xabadoo socota xitaa doorashadu dhici kartaa. Marka in la isku xidho maaha.
Laakiin dadku waxay ka shakisan, dadku waxay hadal hayaan inaad meesha maaweelo ku haysaan oo waxa la yidhaahdo dowladdu aysan waayin awood ay shaqadaas ku qabato. Waxa la yidhaahdo Garoowe caasimaddii Puntland ah dusheeda ciidan intaa leeg inuu fadhiyo, dowladdu awood uma waayine daacad baan laga ahayn baa la leeyahay.
Walaal, waxa weeyaan dowladdu arrintaa way caddaysay, wayna ka shaqaysaa. Ciidamadii Puntland ugu badnaa waxa weeyaan jiidaa la keenay, waana loo diyaariyey, waxa weeyaan waana loo soo jeestay, waana loo diyaariyey. Go-aanka in gobolka laga saaro cadowgana waa la isla qaatay. Hadda dagaalkuna dee xilligii Ilaahay qoray wuu dhacayaa, waxa weeyaan de waa wax xagga Rabbi ku qoran. Marka waxa weeyaan dadka waxaan leeyahay muhiimadda hal la saaro sidii macnaha dhulka Puntland maqan cadowga looga saari lahaa aynu ka hadalno. Doorashada iyo xoreyntu wax iska quseeya ma leh, saameyna kuma yeelan karto oo 66da qof baaba doortay, geed hoostiisa hadday doonaan madaxweynaha ku dooranayaan. Marka waxa weeyaan dadka Puntland waxaa leeyahay cadowga sidii looga saari lahaa ha laga shaqeeyo, dowladdana ha lagu taageero, hana loo wada diyaar garoobo. Waana qodob dastuuriya, qof kastoo muwaadin reer Puntland xil baa ka saaran in waxa weeyaan xuduudaha Puntland la sugo.
Ma waxaad leedahay doorashadu waktigeedii bay dhacaysaa oo arrintan ah dagaalka iyo doorashadu saameyn bay isku leeyihiin, waxba kama jiraan miyaad leedahay?
Waxba kama jiraan walaal, waxba kama jiraan. Golaha baarlamaanka waa caddeeyey, dowladdu waa ka hadashay. Ninkii doorasho isagu u socdaa waktigeeda marka la gaadho Sida dastuurka Puntland ku qoran, dee ninkii sharaxaye musharaxi dee waxa weeyaan dee ha tartamo, laakiin dadka iyaan waswaas lagu furin iyo shaki. Dadka reer Puntland hadda waa midaysan yihiin, cadowga in la iska saarana waa ka midaysan yihiin, dowladdana waa ku taageersan yihiin iyo ciidamada Puntlandba in cadowgaa la iska saaro kusoo duulay Puntland jiritaankeeda iyo Soomaali jiritaankeedaba.
Guddoomiyaha Abubakar, marka guddoomiyaha gobolka Sool ee Puntland ayaa tahay, dadka reer Puntland oo ku dhegaysanaya maxaa u sheegi lahayd oo lagaa qoraa?
Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, kii Puntland baa lagu soo duulay, waxa weeyaan dhulkii Puntland baa lagu soo duulay, Puntland baa lagu soo duulay, cadow baa kusoo duulay raba inay Soomaali weliba kala jaraan. Marka waxaan leeyahay dadka reer Puntland ha u midoobeen cadowga siday iskuga saari lahaayeen, sidii horeba macnaha looga bartay. Waxa weeyaan awoodeynana aanu xoreyntaa gobolka Sool saarno iyo waxa weeyaan aragtideena iyo hadalkeena iyo waxa weeyaan hawsheena iyo muhiimadeena koowaad ba ah inoo noqoto gobolka Sool sidii aynu cadowga uga saari lahayn. Intaasaan leeyahay. Waswaaska iyo dadka kale ee siyaasiyiinta waswaaskoodana ha la iska ilaaliyo, hana la midoobo oo waxa weeya sidii jiritaanka Puntland loo difaaci lahaa ha loo midoobo, hana laga shaqeeyo. Waxa weeye shacabka Puntland intaasaan leeyahay.
Dowlad ahaan dhankiinana?
Dowladdu waa waxa weeya waa diyaar, wayna ka hadashay ciidamada iyo dowladda iyo waxa weeya kulli waa diyaar, waana laga saaraya insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan. Waxa weeya waana lagu jiraa hawshaas, horena waa loo galay, waana ka guuleysanayna cadowga aynagu soo duulay insha Allahu tacaala. Dhawaana waxa weeya xuduudihii Puntland oo sugan waynu arkanaa haddii Ilaahay idmo, iyo sidii Puntland lagu aasaasay insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha gobolka Sool ee maamulka Puntland Abuukar Cabdiraxmaan Geelle isagoo Garowe jooga khadka telefoonka igu warramayey. Dhanka kalena, xildhibaan ka tirsan baarlamanka Somaliland oo la yidhaahdo Xildhibaan Nacnac ayaa si aad u kulul wax uga hadlay dagaalka Tukaraq, isagoo sheegay in Somaliland ay dagaalkaas ka bixin doonto jawaab aan horay loo arag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Adeerin, nimanka Soomaaliya laba kelmadood baan leeyahay. Habeen dhaweyd waa tii ay soo duuleen ee nin askari xaggeenna ku dhintay iyo kana waxoogaa ka dhinteen. Marka waxaan leeyahay adduunweynaa, waxaan leeyahay imikaba nabaddii aad tireen dagaalka hala joojiyo iyo kaa bilaabay. Maalinta horena waa kan barasaabkan Garow waa kii tegayin, waa kii baran tegey. Waxaasoo dhan waa daandaansi. Ballan waxaanu ugu qaadaynaa iminkaba isjira, waana la gaada hoodhanina inay Garow ka qaxdaan baanu ballan idinku qaadaynaa. Ballan nin walba xidhxidho, annaku intaan xabad kaara soo kicinno noqon mayno. Ballan waxaanu ku qaadayna inaa halkaa ka qaxdaan. Raggan meesha haysta waxa weeyaan waa madaxweynuhu, waad garanaysaan, isagoo 20 jira buu galay, ayuu dagaalka SNM galay. Inankan waa raggii ragga ahaa oo dhan baa joogan inta ayna ka haynin. Iminkaba waana la daaray hawlane ka qaxabaanu le meesha. Quraan jecel iyo balaayo jecel baa ayaa leeyahay. Weligii baa soo hanjabo, weligii baa soo hanjabo. Anigu Hargeysaan joogaa, Mucasis Mukaram waan lugeeyaa, ahlan wasahlan baan, nabad baan ku noolahay. Waxaan leeyahay Garowe haddaad lugaysid oo aanad ka qaxin, aabbahay Maxamed Yaray ma dhalan. Ta kale waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya intuu Eritereya iyo Etoobiya iyo Jabuutiya intuu ku warwareegayo gurigiisan ololaaya, muxuu qaboojin waayey? Muxuu runta ugu sheegi waayey? Waa laba daloo isku yimi baanu nahay, inaynu kala guranno. Haddaynu kala guranno dad walaalo wanaagsan jaar aynu noqonno. Intaasaa laga doonay, intaasu garan waaye. Waar bal adduunweynaha u sheega. Intaasaan isagana faray. Waxaan leeyahay 4 sana askari marba soo jiraysid ee dhimanaya, waxaa ka wanaagsan dad dhiiggaa muslimka ee Soomaaliya isku dhimanaya inaad kala badbaadisid oo tale nin walba xuduudkaaga ku noqo, oo halkaa xuduudkiina Somaliland baa la odhan jiray, halkaasaa leedihiin, aniguna halkaasaan leenay, dad walaalo jaar bay noqonna. Markaa isagana intaasaan kaga baxaya.
Xildhibaan Nacnac oo ka tirsan baarlamanka Somaliland oo magaalada Hargeysa ka hadlayey. Haddaba qaar ka mid ah aqoon-yahanka reer Puntland ayaa arrimahan la xidhiidha doorashooyinka iyo dagaalka Tukaraqba siyaabo kala duwan uga hadlay. Waxaa ka mid ah Injineer Maxamuud Axmed Xasan Dhagaweyne, isagoo jooga magaalada Dubey ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu ka hadlay dagaalka Tukaraq, doorashooyinka Puntland iyo sida ay dowladdu isu waafajin karto. Waxaana uu arrimahaas kaga hadlay waraysi uu siiyey Raadiyo Daljir. Waxaana marka hore aan weydiiyey Bal sida uu u arko hadalkaas kulul ee ka soo yeedhay xildhibaanka baarlamaanka Somaliland ka tirsan, Xildhibaan Nacnac.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Tolman, waa ku salaamaya adigu iyo Raadiyo Daljir iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Salaan kadib, arrinta Nacnac de waxaa kolley waxaa Soomaalida tidhaahdaa "Hebel waa ku caayay" buu yidhi, markaasuu yidhi "Awalba xabad baa naga dhexaysay." Nacnac haddii uu isagu wax isku hayo, kolley dee waa u ahaatay, waa u gaadhay. Mar hadduu maanta Tukaraq joogo, ciidankiisu joogo, wuxuu doonuu ku hadli karaa, laakiin dee wax kasoo qaad male hadalkiisu. Waxaan u malanayaa xanuunkaa ka keenay iyo habeen hore wixii ciidankiisa gaaray.
Waayahay, adoo aad iyo aad umahadsan. Marka siyaasiyiinta ama aqoonyahanka reer Puntland ay sida weyn siyaasadda ula socdaa tahay, Puntland waxay gelaysaa doorasho, arrintaasna waad la socotaa xiisadda gobolka ka taagan. Maamulka Puntlandna muddo wuxuu ku celcelinayey in uu arrinta difaacana uu wadayo oo xoreyntii uu sidii bulshadu ka rabtay uu samaynayo, doorashadana uu qabanayo. Labada arrimood dad baa hadal gelinaya oo leh dawladdu inay dagaal siyaasadaysan qaado bay rabtaa. Marka maxaa odhan lahayd labada arrimood? Dawladdu ma iswaafajin kartaa bay kula tahay?
Horta labada arrimoodba waa laba arrimood oo dastuuriya, difaaca dalka iyo in la sugo xuduudihiisii, oo weliba maaha difaaca hadeere, in la xoreeyo dhulka maqan, la isu keeno sagaalka gobol ee Puntland, xuduudeedii la tago, waa arrin dastuuriya lagana gaabiyey muddadii hadeer dhowr iyo tobanka sanadood ahayd ee ay qolada Somaliland ku jirtay dhulka. Marka markasta waa looga fadhiyaa dowladda, waana laga sugayaa, ama maalin ha hadha ama bila ha hadheen ama markaaba hala doortay, dowlad kasta in lagula xisaabtamo oo la weydiiyo meesha ay wax marinayso waa arrin dastuuriya lagana gaabiyey. Hadeerna waxaanu ka sugaynaa dowladda waktiga u hadhay inay wixii ay ka qaban karto ka qabato, dhulkana xoreyso, iyadoo xorena doorashadu dhacdo. Taas waa ta doora arrinta dhulka maqan iyo dagaalka iyo wixii laga yeelayo. Arrinta doorashadu iyana waa dastuuri. Waxaan u malanayaa hadeer habsan baa lagu jiraayo, waa la daahay. In la magacaabay ahayd guddigii khilaafaadka iyo xulista xildhibaanada soo magacaabo oo ay hawl bilaabaan, beeluhu ay soo xushaan xildhibaanadoodii, doorashada iyo sidii loo qaban lahaa hawsheedii la galo, dhaqaalaheedii loo raadiyo. Marka arrintaasna gaabis baa laftigeeda jira. Waxaanu rajaynaynaa inay iyadana dowladdu sida ugu dhaqsaha badan uga hawl gasho, wixii iyada xaggeeda saaran ay qabato. Madaxda dhaqanka laftigooda iyo beelaha ay xildhibaanadu ka imanayaan iyana waxaanu ugu baaqaynaa in ugu dhaqsaha badan usoo xulaan xildhibaanada. Guddiga si dhaqsaa loo qabanaya insha Allah. Wixii doorashada loo dareeraya, labadana saasaa laisu waafajinaya. Labadabana cid kasta oo mas'uuliyadi ka saaran tahay waxaa la rabaa in mas'uuliyadooda gudato.
Waxaa kaloo jirta in qaar ka mida xubnaha u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland ay dawladda ku eedeeyeen in ay rabto inay qaado dagaal siyaasadaysan si ay waktiga u kororsato. Arrintaas ma qabtaa adigu? Sansaankeeduse ma kuu muuqdaa?
Tolmano, waxaan u malanaya arrintaas waxa weeye waxaan jirin aragti siyaasadeed oo dadka caynkaa ku hadlaya ay leeyihiin. Waxaa iskaga khaldan qofka ay mucaaradayaan ama maamulka ay mucaaradayaan iyo danka Puntland iyo jiritaanka Puntland. Had iyo jeer haddii aad qof mucaaradaysid, ama siyaasi ahaada kula tartamaya ama mid xil hayaba ha ahaadee, ma aha in ku tumatid danta dalka iyo dadka. Marka waxaan anigu ugu baaqayaa qolyaha caynka u hadlaya inay ka feejignaadaan inay isku khaldaan tartanka ololahooda oo arrimaha waxyeelaya damiirka shacabka iyo dadka reer Puntland. Dad dhibaataysan oo la haysto oo xorriyaddii laga qaaday baa jira oo u baahan in qof kastaaba wixii uu qaban kara, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaato ama murashaxiin ha ahaatee, sidii looga xoreyn lahaa cadowga layska kaashado. Waxaa jira dad badan oo iyana shacabka ah oo jooga dhammaan gobolada Puntland oo la damqanaya dadkaa walaalahoodee la haysto, oo adagtoo ciidanba keenay oo xoolo keenay oo hub keenay. Marka in damiirkooda ilaaliyo Baa loo baahan yahay. Marka qolyo badan baa iyana jira oo aaminsanaynba in Puntland ay la mideeyo, oo Puntland qaar baa dadka u haysta inay saddex gobol tahay, oo gobolka Bari iyo Nugaal iyo Mudug. Marka dadku waa dana badan yahay, laakiin waxaan digaynaa inay dadka hadalladoodana ayan ku niyad jabin, qiimadoodana ay siiyaan, oo qof kastaa dee waxa uu ku hadlo waa la arkaya. Qofkii danta qaadanaya iyo ka danta Puntland ku joogsanaya, cidduu doono moogtay hawdan lahaadee waa kaa. Marka anigu waxaan leeyahay Puntland waa in jiritaankeeda, midnimadeeda, difaaceeda mas-uuliyad la iska saaraa, oo aan qofku siduu doono isaga hadlin, wuxuu doonana ku sheekayn.
Injineer Maxamuud Axmed Xasan Dhegaweyne oo isagoo jooga magaalada Dubey ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta khadka telefoonka igu warramayey. Dhanka kalena, aqoon-yahan Cabdilaahi Maxamed Cartan oo ka mid ah dadka sida weyn u falanqeeya siyaasadda ayaa isna waxa uu ka hadlay arrimaha la xidhiidha dagaalka Tukaraq iyo doorashooyinka Puntland iyo dabcan waajibaadka dastuuriga ah ee saaran maamulka Puntland. Isagoo jooga magaalada tan Boosaaso ayuu khadka telefoonka igu warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tolmanow, ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana ummadda reer Puntland. Waxaana u rajeynayaa Ilaahay idankiis deganaan iyo hanuun. Walaal, haddaan usoo laabta su-aashaada, walaal Tolmanow, waa sax, waddanku wuxuu ku jiraa election oo uu gelayo 8-da January. Dabcan difaaca, walaal, iyo midnimada iyo xoreynta dhulka Puntland, gaar ahaana gobolka Sool, waa waajib dastuuri ah, waxaana mas-uul dalka uga ah dowladda oo hogaaminayo President Cabdiweli Maxamed Cali. Iyadaana, walaal, dowladdu mandate u haysata wixii ka horeeya 8-da January. Sida ku cad dastuurka dowladda Puntland, madaxiisa koowaad, qaybta toddobaad, dhulka iyo soodimaha waddanka waa macruuf. Waddanku wuxuu ka kooban yahay sagaal gobol. Midnimada dhulka Puntland waa lama taabtaan. Dhulka Puntland waxaa mas-uul ka ah dowladda. Dhulkuna wuxuu ka kooban yahay hawada sare, beriga, dhulka hoostiisa iyo badda oo ah soonka dhaqaalaha oo dhan 200 oo mayl oo badda ah. Dowladdaana mas-uulka ah, walaal. Waddanka difaaciisuna waa waajib dastuuri ah, waana lama taabtaan. Waan waan iyo wadahadal cid lagala geli karaana ma jiro, walaal.
Waxaan la socnay marar badan baa Puntland iyo Somaliland aaggaas ku dagaalameen. Hadda 2 cisho ka hor dagaal baa halkaas ka dhacay, ay labada dhinac isku eedeeyeen. Waxa la yidhaahdo maamulka Puntland, maadaama meesha hadda muddooyinkan dambe lagu dagaalamayo Tukaraq ay aad ugu dhowdahay Garoowe oo ah xuduntii maamulka Puntland, sanadkan bilowgiisiina ay ahayd markii ciidamada ay yimaadeen, arrintaas dowladda haddii ay dastuuri ku tahay inay shaqadaa qabato, ama hadal ha ku keento ama xal ha ku keento ama xoog ha ku keentee, maxaa hortaagan bay kula tahay?
Wal, marka koowaad waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in ay ayaan darro tahay, in ay tahay wax aan la aqbali karin wax ka yar 50 kilomitr in loo jiro caasimada dowladda Puntland, xarunta dhammaanba hay-adaha dowliga ah ee waddanka. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa weerarka qaawan oo bahalnimada ah oo ka socda maamulka Hargeysa, oo maalin kasta lagu soo qaadayo dhulka iyo dadka Puntland. Dowladda waxaa saaran waajib dastuuriya, runtiina ay ka gaabisay wixii haatan ka horreeyey, waxaana ay ku khasban tahay dowladdu in ay dastuurka waddanka u yaal iyo axdiga iyo xeerarka waddanka u yaal sida uu yahay ay ugu dhaqanto, waddanka iyo dadka la difaaca. Walaal, ma garan karo ka hortaagan dowladda Puntland inay dalka difaacdo. Waddanka waxaa jira ciidan qaran oo qalabaysan oo awood iyo karti u leh inay dalka difaacaan. Waddanku wuxuu u baahan yahay awaamiirtii lagu difaaci lahaa dalka, waxaana awoodaan, walaal, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii kale oo ay khusayso saraakiisha ciidamada ah.
Waayahay, dhowaan qaar ka mida murashaxiinta xilka madaxtinimo ee Puntland u tartamaya waxay ku eedeeyeen maamulka Puntland inuu hadda uu rabo inuu dagaal qaado, dagaalkaasna ujeeddadiisu ay tahay in doorashada 8-da January la filayo uu saameyn ku yeesho oo wax laga bedelo. Taa maxaa ka dhihi lahayd?
Walaal Tolmaan, horta arrintaas waa caddahay. Ma filayo wax relation inuu ka dhexeeyo doorashada iyo difaaca. Waana laba arrin oo aan isqusayn. Waddanka iyadoo doorasho ka dhacaysa waa waddanka la difaacaya. Runtina waxa weeye doorashada Puntland.
Waa doorasho gaar ah, waa special election baynu oran karnaa, oo waxaa codaynaya waa 66 xildhibaan. Difaacuse waa waajib dowladda saaran, iyadoo doorasho la gelaya waddanka la difaacaya. Walaal, marmarsiiyo noqon mayso warka nimanka musharaxiinta oo u taagan tartankana, wax qiila noqon mayso. Dowladda waddanka iyadaaba ka mas-uula, iyadaana difaacaysa waddanka. Doorashaduna xilliga loogu talagalay waa inay ku dhacdo free and fair, walaal.
Labaduba, labada arrimoodba, Cabdilaahi Maxamed Cartan, labada arrimoodba waa dastuuri, doorashaduna waa dastuuri, difaacuna waa dastuuri. Dowladdu ma iswaafajin kartaa bay kula tahay, oo doorashadana xilligeeda ma ku qaban kartaa, arrinta xoreyntana ma qaban kartaa xilligaa ka hor?
Walaal, iyadoo doorasho socoto baa waddanka la xoreyn karaa. Sababtoo tahay waa kuu sheegaya walaal, wax relationship oo ka dhexeeya ma jiraanin doorashada iyo xoreynta. Ciidamada qaranku waxaan filayaa in ay awood u leeyihiin kana adag yihiin xoreynta waddanka. Doorashaduna waxay dhacaysaa 8-da January. Wax xiriiroo ka dhexeeya ma jiraanin, waana la difaacaya waddanka, doorashaduna waa dhacaysaa. Waxaana filayaa in aysan wax qiila u noqonayn nimanka musharaxiinta ah in ay sidaa yidhaahdaan, in ay tahay mid ay ratigooda ku kacsanayaan.
Aqoon-yahan Cabdilaahi Maxamed Cartan oo isagoo magaalada tan Boosaaso jooga khadka telefoonka igu warramayey.
Dad waxaa wacaano kuguna wanaag badan, qofka waanadaadiyo wax ku qaata hadalkee. Dad waxaa wacaano kuguna wanaag badan, qofka waanadaadiyo wax ku qaata hadalkee. Ana ku waramaye weedhayda maqalo, wadnahaagu yuunixin naxariista weliga kala wareego. Ana ku waramaye weedhayda maqalo, wadnahaagu yuunixin naxariista weliga kala wareego. Warabaha soconaya wehel kuma noqoye, qofka laba wajilaha hala dhigani wacado jacayl aan lagu laawan waqtigaagayu jacayl aan lagula wadin waqtigaagayu. Warabaha ku cunaya wehel kuma noqoye, qofka laba wajilaha hala dhigani wacado jacayl aan lagula wadin waqtigaagayu jacayl aan lagula wadin waqtigaagayu.
Magaalada Gaalkacyana waxaa khaati bilaahi laga taagan yahay dhallinyaro tooriya ku hubaysan, kuwaas oo inta badan moobeellada ugaarsada. Caaqil Cabdisamad Abshir Maxamed oo ka mid ah odayaasha magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxa uu tegey istuudiyaha Daljir ee magaalada Gaalkacyo, wuxuuna ka hadlay arrimahaas iyo kuwo kale.
Inay magaaladan Gaalkacyood ayaantan xaalkeedu waa ka soo daray. Muxuu ahaaye, dadkii sida loo laynayo, moobil xumahoo tigna ahaa lagu laynahayaa oo qofka naftiisii oo dhan lagu dhaafinayaa. Marka arrintaas waa in loo istaago dadweynaha, maamulka, odayaasha, culummada, dhallinyarada, kulli waa inaan loo kala harin ee maamulka uu abaabulo dadkaas. Oo dadweynaha waxaa abaabuli kara maamulka abaabuli kara, dadweynuhu isma abaabuli karaan. Muxuu ahaayey, bilays waddanka ku filan oo xaafad kasta gaarahayana ma jiro. Dadweynihii baa ka badan oo ka tiro badan, kana xoolo badan, kana dhaqaalo badan. In maamulku iswaardiyeeya ay yidhaahaan oo dadka ay maamulaan oo kaxshaan oo xaafadaha, anigu sidaan horay u idho, ay waardiye iska qabtay yidhaahaan oo 30 nin xaafad kasta u sameeyaan ama 20 nin, wixii hadba ka bixi kara.
Iyaguna ay kormeer kula maraan oo wixii ay qabtaan iyo wixii kale iyo odayaasha iyo dhammaanta la isula yimaado oo gobolka la shiro, arrintan ammaanka laga shiro, muxuu ahaayey go'aan cad laga gaaro. Sidaasna haddee bilays ku filan waddankii ma joogo, xaafad magaaladii waa ballaaranta oo meel kastay jirtaa. Muxuu ahaa haddii lahaydmo in arrintaas loo qumo oo sida ugu degdeg badan maamulka gobolka ay dadka u abaabulaan oo u kacshaan oo dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo odayaasha iyo waxgaradkao dhan ay u kacshaan oo muxuu ahaa la shiraan oo xaafadaynta ay saas u waxeeyaan oo dadka ay yidhaahaan adinku is-abaabula. Dadku lacag buu haystaa, qol waxaan lacag haysan lama arka, xaafadahoo dhan iyo qol kasta lacag buu haystaa. 30-ka nin ama 20-ka nin oo waardeynaysa xaafadooda waa ku filan yihiin mushaarka. Waxaan qaymo lahayn baa qof kasta ku soo aadaya oo nabadgelyadiisa iyo meel kasta uga soo adeeganayo. Bilayskii iyo maamulkiina waxay qabtaan xaafad kasta ay ku soo kormeeraan, telefoonada la haystaa, telefoonada isugu xiran oo meel kasta ay sidaas magaaladii looga shaqeeyo, ammaanna ay ku hesho. Midda ammaanka anigu sidaasaan ka leeyahay. Qodobka kale, anigu siyaasi baan oo xagga siyaasaddan ka hadlahayaa, xoogaa ka faragelinayaa. Waxaa siyaasaddaasna ay tahay dowladda federaalka iyo maamulada gobollada ka dhisan ayaantan waxaa ku jiray calqalad. Calqaladna waxay taraysa ma jiraan. 30 sano iyo 20 sano ka badan baan calqalad iyo dhib iyo halaag ku soo jiray, ijiid iyo ijiidi maysid baan ku soo jiray. Arrintaas waa in laga tanaasulaa. Maamulada iyo dowladdu waa inay isu tanaasulaan oo hawsha ay soo fududeeyaan oo qof kasta meeshan uu ka xanaaqsan yaho oo cirka isu marinayo oo uu xanaaqiisa hoos u dhigto. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Muxuu ahaa maamuladu ay muxuu ahaaye adkaysigan dowladdii waa ka goosannay ay leeyihiin ay ka daayaan arrinta oo cagaha dhulka u dhigaan. Dowladdana waxaan anigu farayaa oo ka codsanayaa inay arrintaas maamulada si fiican ula dhaqanto, waayo dadka badankiisii waxay joogaan maamulada iyo gobollada iyo isteedyaday joogaan iyo wixii waxgarad ahaa. Marka inay iyagu u yimaadaan oo meeshii alla meeshay rabaan oo codsadaan ay ugu yimaadaan oo tanaasul badan dowladda federaalka ay samayso oo muxuu ahaa ay tanaasulkaas iyadu u samayso maamul goboleedyada iyo dadkii dadweynihii deganaa maamulada ay u samayso. Iyadaa waddanka dowladdii sare u ah, iyadaa muxuu ahay haykalka guud oo dhan iyadaa la fiirsanahayaa. Maamulada iyo gobolladana mashaariic dowladdu ay ka fuliso oo dadkii dhalinyaro u badan yihiin, dadkii shaqa abuur ay u abuurto, oo hadday Xamar iska fadhido hadba filin iyo meel isku masawidho iyo dowlad hebel baan ka qaadanay intaasoo beliyan, dee dadki waa sii kacayaa. Wax uu ay soo gelinayaan iyo dowladdii waxay soo gelinaysay wax dhaqaala ah ayay jirin, haddee dadkii dowladdii waa iska nacayaa. Dadku dowladda xiise weyn buu u qabay, aad buu ugu haweynaa, hadda hankii waa sii jabahayaa. Marka dowladda jileecaas baa laga rabaa iyo dhaqaalaha waddanka inay dadka wax ka siiyaan oo dhallinyarada shaqa u abuuraan oo ciidamada muxuu ahaayey dad keliya iskama le oo ciidamada la qaybsado oo waddankii muxuu ahaye dhaqaale la gesho oo wax alla wixii imaanayo waddanka dowladdu ay keento. Saa ummadda Soomaaliyeed baa dowladdu magac ku tahay, ee qabiil laguma siiyo adduunyada magac, ee dowladda laguma siiyo qabiil, reer hebel laguma siiyo muxuu ahaa dhaqaalaha iyo lacagta iyo hubka iyo adduunka la siinayo. Waa ummadda Soomaaliyeed waxa magaceeda lagu siinayo. Waa inay muxuu ahaayey ummadda Soomaaliyeed waxay u soo qaadday cadaalad u samayso, cadaalad loogu qaybsho. Sidaas baan dowladda federaalkana farayaa, maamuladana inay kutaagga iyo sidii laba gabdhood oo isu carooday aan afka la isu taagin oo hadalka si fiican la isugu jilciyo oo walaalnimo iyo helnimo la kala maarmimayo. Waddankii waa isku dowlad, waa isku maamul, waxa la kala helaya haddii qoloba meel madaxa usii jeedisa la helmayo, waddankii baa isla sii baaba'aya. Dowladda federaalka iyo maamuladana saasaan ugu baaqayaa. Marka arrintaydu arrintaas baan maanta raadiyaha u imid, aan ku soo go'aamadayaa. Waxaan kaloo ku sii darayaa, meeshaan barlamaan baa laysku wada haystaa. Barlamaanka meeshaan laysku haysto gobolkan oo halka hadda kursi baa uun meeshaan dhibtiisu un ka taagan tahay oo Qof kasta uun wuxuu doonahayaa oo ama miyiha ka soo orda ama magaalaha ka soo orday, kursi buu raadinahayaa. In dadkii dad walaalo ehela weeye laysu dulqaato. Muxuu ahaayey, odayaashu si cadaalada intay arrinta u fiirshaan ay dad guddiya dadkan u saaraan, odayaal iyo dhallinyaro iyo gabdho iyo dad isku jiro oo guddiya oo loo saaro, cadaalad loo xushay, in dadkaas ay si fiican u kala saaraan.
Caaqil Cabdisamed Abshir Maxamed oo Gaalkacyo ka hadlayey. Degmada Balanbale ee gobolka Galguduudna waxaa la keenay 7 qof oo isku qoys ah, kuwaas oo la sheegay inay ku sumoobeen hilib ay cuneen, waxaana dadkaas la sheegay in halkaas lagu dabiibayo. Madaxa arrimaha bulshada ee degmada Balambal, Saalax Cabdille Aadan, ayaana arrimahaas Raadiyo Daljir uga warramay, wuxuuna u warramay Ayaanla Cabdilaahi Jaamac oo joogay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq.
Dadka Balanballa hadda la keenay waa 7 qof weeye. Toddobadaa qof waa isku reer, 6 waa dumar, midna waa odagii reer ka dhalay. Lixda dumarka laba waa waaweyn, afarna waa yaryar. Qof hadda isbitaalka taala.
Maxaa ku dhacay dadkaas aad sheegteen isbitaalka ay yaallaan?
Dadkaa markaan tegay oo isbitaalka ugu tegay oo miyirkoodu aada u il daran yahay, dadkii waday markaan wareysay waxay sheegeen ida darisa neef geel oo qashay, hilibkii in la qaybsaday oo la cunay, hilibkaana dadkaa inuu soofsaday. Keligoodna maahane, waa dad badan weeye. Magaalada Gurceella waxaa la sheegayaa ilaa dhowr gaare ee dad u qaada iyaka oo dad badan isbitaalka Gurceel loo dhigay.
Waa tahay, hilibkan aad sheegtay inay cuneen wax baaritaana iyo ma lagu sameeyey?
Markaan waraystay nin dadka waday oo la yidhaahdo Aadan Cabdigeelle oo reerkoodii ay yihiin dadka wuxuu ku dhacay, waa ii sixi waayey hilibka wax alla waxa ku dhacay. Dadka miyiga waa taqaanaa, neefka geela markuu ama xanuunsadaa ama layska qasho, hilib miyiga way isugu yeeraan oo dariskaa la gaarsiiyaayo way qashaan. Hilibka hilib cillad lagu ogaa ma aha, neef geel oo la qashay oo la cunay buu ahaa, ma garata.
Waa gartay.
Dadkaasuna reerkan keli ma ahane, ciddii neefkaba lahayd oo qalatay ayaa dad fara badan, ilaa 40 dad ka badan baa magaalada Gurceel loo daadguriyaa lagu yiri. Wararku saas lagu soo gaarayaan.
Waa tahay, haddaad booqatay adigu madaxii arrimaha bulshada degmada Balanballaa tahay, haddaad booqatay isbitaalka, bal sawir ka bixi dadkan, maxaase kaaga muuqday?
Dadka wallaahi liyow, dadku qaarna waa miyir lahaayeen oo miyirkoodu miyir ma lahayn. Ilaa 4 ruux oo weliba afarta qof oo u yaryar oo dumar ah, afartaasu miyir ma lahayn, laakiin saddex waaweyn oo odaygii reerka lahaa iyo laba dumar oo mid hooyadii dadka dhashay tahay, miduna gabar roon tahay. Saddexdaas isha ilaha way kala hayeen. Waxa ila hadlayna hadda hal qof baa mar yaa ila hadlay. Saddexdaas qof oo waaweyn miyirkooda waxaad moodaa inuu xoogaa inuu isbeddel ka muuqanayay, laakiin afartaa yararkaa wax miyira ma lahayn. Hase haatee isbitaalka aad baa loogu gurmanayo, caawin badan iyo hawlgal badan baa ka soconaya.
Waa tahay, qofka kula hadlay aad sheegtay inuu ku jiray dadkan isbitaalka la dhigay, muxuu kuu sheegay?
Qofka ila hadlay oo ila hadlay waa hooyadii reerka weeye. Marba ila hadashay, wax alla waxaan hilibkan ku ogeynaya wax dhiba ma lahayn, cid dariska naga aha noo keentay bay tiri, oo qayb noo keentay oo neefka geelaha ka dhintay, xanuunkana ayakaa nooga horreeyay, ayakiiba xanuunku waa ku dhacay bay tiri.
Waa tahay, dhakhaatiirta ma xogga waraysatay la tacaalaysa dadkan?
Markii la keenay dadka oo baroosku soconayo howlgalku bilowday baan isbitaalka booqday. Marka dhakhaatiirta wixii warbixina dib baan kasoo sheegaynaa bay dheheen, laakiin hadda baaritaanaha ku wadnaa bay dheheen, ma garata.
Waayahay, ma tagteen idinka ka maamul ahaan goobtii dadkan ay ku soo sumoobeen? Hadday ahaan lahayd inaad dadka reer guuraaga aad kaga digtaan in ay hilibkaasi cunaan.
Waxa weeye waa sax, meesha dadka horta ku sumooday oo hilibka ku cunay oo xanuunku ugu yimid waa xag dhulka Soomaaliya maahan, waa Etoobiya gudaheeda weeye. Hadeed maamulno waddan kaloo Etoobiya iska gal maahana, waa inuu xariir helaa weeye. Marka sidaas la hadligeed cudurdaar aawadiis yaalaan halkaas anaku aanan u aadin. Akhbaartana wakti dhow waaban helnay, laakiin waxaan wadnaa si aan dadad kale aan ugu diro oo carradii ciddii hadda dadkaa laga soo qaaday. 4 qof baa joogtay baa leeyahay. Afartii qof hadda inay ayakii xanuunka kusoo boodi doonay in kale war lagama hayo. Kuwaas la hadligeed si loo hubiyo ama meesha xaqiiqa loo keena dad baa kalaa u diraynaa.
Waa tahay, deegaankan ay dadkan kusoo sumoobeen magacii?
Haraale, tuulada Haraale Meel agteeda ayaa cidda ku deganayd. Ciddaa hadda sootay Haraale iyo Baraaga ku lahaayeen meel u dhow oo la yidhaahda Cilmadiga ku magacaaban ama Miir Cali Siiri, waa aada isku meela weeye, halkaasa ciddu deganayd oo.
Madaxa arrimaha bulshada ee degmada Balambal ee gobolka Galguduud, Saalax Cabdille Aadan, oo Ayaanle Cabdilaahi Jaamac u warramayey. Haatanna waa gabay la xidhiidha siyaasadda iyo dadweynaha. Waxaa tiriyey Abwaan Califood oo dhowaan waraysi uu siiyey Raadiyo Daljir arrintaas iyo kuwo kaleba kaga hadlay. Wuxuu u warramay Xasan Haykal.
Waxaan ka idhi siyaasadda iyo dadweynaha oo aad iyo aad loo wada fahmayo ayaa waxaa jira nin siyaasadda soo abaabulay. Marka u horraysa waa inuu dadweynaha soo kiciyaa. Marka uu dadweynaha soo kiciyo ee uu yidhaahdo halkaasaynu ka duulaynaa ee uu arrimo macaan u soo dhigo, inta badan waxaa dhacda marka ay siyaasaddii u muuqato laynkeedii inuu dadweynaha sidii dooni qofba mar meel lagaga reebayo uu xadhigga u jaro. Dabadeedna marka dambe waxaa soo hadhay inta badan siyaasaddii oo qayaxan oo aan dad wadan. Siyaasadda aan dadka wadanna way sabooshaa oo sida dadku xoolaha uga saboolo ayay marka dambe sabooshaa. Marka anigu sidaasaan diidayay moogtahay, oo siyaasadda iyo dadweynaha marka dambe hadday dad weydo siyaasaddaa nugul oo ma soconayso. Marka xigtana haddii wax la maamulayo, nidaam la maamulayo, ila waa nidaam Dhaqane, lagama maarmo siyaasadda oo nidaam lagu hago way u baahan tahay iyo dadba. Marka anigoo taa ka duulayabaa waxaan idhi: saymaha gugoo da'ay hadduu seejo gurigaaga, naqsalow hadduu kugu dhaco sabada aad diiddo, saarkiiyo caleentuna ka baxo sabarradaa hawdka, haddii socoto loo diro barbar wada saqaafaysa, darbaan sahanka lagu aaminayn saaca geedaha ah, siyaasadaha dunidana khalqigu uma sinaadaane, sumad lagu yaqaan baa jirtaiyo sawrac gooni ahe, waa waxaan sareexiya sarbeeb cidi ku suurayne, sarfaygeeda guud waa midaan cidisal gaadhayni, hadbana saacadday joogta baa lagu sargooyaaye, marmar bay silsila dahaba iyo siinad noqotaaye, marra way sabooshaa haddaan saani loo hagine, marna waa sitaac sharafla iyo gogol la seexdaaye, marna waa sursuur lagu dhintiyo suniyo waabaye, marna waa saldanad aadamuhu kugu salaamaaye, marna waa sakala yaable iyo saydho qodaxeede, marna waa sidaad haysatiyo sahayda kuu taalle, marra seeto kugu duubanoo siriqa weeyaane, marna waa siraad nuuray iyo soo laraan damine, safaraan habboonayn mar bay kula sabaysaaye, saxansaxada aan di'inna waa lagu saweeyaaye, suryo aan bannaanayn mar baad saxu malaysaaye, su iyo mar bay kugu rartaa saamtiriyada eh, waxay kugu samaysaa colaad saamajiidda ahi, sumcad iyo mar bay yeelataa qiimo saayidahe oo aad sallaan kugu adkaasa halu fuushaaye, haddii aad u samirtana marbay kuu sakhirantahaye, sansaankeeda goortaad heshee sagalku kuu muuqdo, sukliyada adadag iyo raggii saska kula taagay ee kula safnaa maalintaad saadda curinaysay, sirtaad aragtay waa loo furaa soo jireennada e, haddii kalese soodhaha kacaan cidi sancaynayne, sababtana waxaa dhigay amuur seegtay marinkii. Haddaan xaajo Soomaaliyeed saaka ku hadlaayo, seere laguma noolaan kariyo surin cidhiidhiyoone, annaga sawdkayaga dowladdan siinay waa hore. Waxaan anigu idiin sheegayaa annagu inaanan meel cidhiidhiya iyo ugoosi iyo waxyaalaha noocaasa anigu yaanahay dadka aan raalli ka ahayn. Waxaan doonayaa ummadda Soomaalida oo israacsan, nidaam dowlad ay leedahay baan anigu doonayaa.
Khilaafka hadda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo kale, arrinta markaa siyaasadda khilaafka ka dhasha iyo in kursi laysku qabsado iyo sida aad gabaygaagan ku saabsan siyaasadda iyo dadweynaha, maxay iska waafaqsan yihiin?
Waxay iska waafaqsan yihiin, aniga gabaygayga kan wuxuu waafaqsan yahay horta sideedaba anigu Soomaalidu inay kala googo'do ma jecli, inay nidaamyo yaryar kala yeelatana ma jecli. Waxaan jeclahay golo loo dhan yahay oo federaalku wada xukumo. Anigu yaan Cali ahaan doonaya. Intiina kale haddaad ila mid tihiin iyo haddaydaan ila mid ahaynba, anigu waxaan gaar u ahay in ay dadka Soomaalidu uu israaco oo dowlad yeesho, aan marba qurub iyo qurub loo jarin. Sidaasaan anigu ujeeddadayda aan jeclahay oo aan ku salaysnahay. Mid kale waxaan sheegayaa, Soomaalida haddii ayan geedka hoostiisa ku heshiin, korkiisa laguma heshiiyo. Waxaan kale oo ku maahmaahaya oo idin leeyahay, dadku addimo kala socda waa leeyahay, laakiin arrinkuma kala maarmo, arrin kala socda Ma laho, dadku waa isku mid. Wixii aniga i dhaqa unbaa ummaddiinna kalena dhaqa. Waxaan horta halkaas sidaasaan idinku soo sheegayaa oo taa ku gaabinayaa. Nidaamka kale waxaan ka hor jeedaa had iyo gooraale uma dirsata maaragtay, had iyo gooraale isamada aynu dhammaanteen ku caleemo saaray. Dad baa maagmaagayo haddana aan aamus cidi ku odhanayn. Dad ka wanaagsan oo iminka bulsho u taliyaana ma jiro. Mid waliba sida uu doono ayuu intuu u taliyo odhanaya waa isamada waa ciduu maaguu haystaayoo uu maaguu haystaa. Dowladdana inta la khilaafo oo aan arrinteeda la yeelin baa la odhanayaa dowladdaa khaladka wadda. Wax allaale waxay wanaajisayna cid sheegaysaa ma jirto. Marka waxaan idhi, naf adduunka joogtaa wakhtiga iilka tegi doonto, anfacay helaysiyo wixii lagu arsaaqayo iyo aagga lagu aasiyay ku intihoonayso, ilmaha uurka hooyada ku jira wuxuu ahaan doono, inan inay dhalaysiyo inay wiil umuli doonto, inta ehelu khayriya intii naarta ku abaadi, Israafiil markii la amrayo suurka la afuufi, ishu waxayn qabanaynee laabta lagu awday, umuur weeye adagan khalqiga cidi ogeysiine. Intaas waxaan ahayn aadamuhu waa odorosaaye, astaan weeye aan leenahiyo shay amaaradahe, waxaan cidi oqoon baan akhbaar sugan ka keennaaye, aakhiro waxaan jirinba waa ku ikhtiraacnaaye, albaabada jannada eebbahay oofta hawdhiga e, nimankii abwaanada ahaa odayadii beesha Aadan iyo Ismaaciil markaan ka itimaal qaatay, xigmad noo iftiintiya ilaysbaxayo weeyaane, Allah nagu abuuree ma aha shay la iibsade eh, abaal nooma siin ruux intuu noo ixsaanfalaye, unugyada quluubtiiyo caqliga yaa istoor u ahe, taariikhda la ilaawayaan ku ambaqaadnaaye, jinni iyo insiba waa midaan ku afnaqaanaaye, anna waxaan inshaaraba dib baad ka arki doontaane, awliyana maan sheeganina waa anwaar sugane, waxba yaan afkaaraha murtida sii abaabulayne, ujeeddooyinkaygii markaan oogta ka caddeeyo, markay tunidu ogaantee la is afgaran waayo, isam iyo garaad iyo cuqaal loo igmaday hawsha, indheergarad khiyaar iyo ugaas la ixtiraamayo, waxaa talada lagu aaminaa waa amiirada e, abbaartana waxaa ka hadli kara waa abwaanada e. Marka gabayga kan iminka aan samaynayo ee iminka aan lee waa dib u heshiisin, horta gabayga amiirada lagu aaminayo talada baa u ciwaan ah, waana soo dhammaystiraya haddii Ilaahay idmo, laakiin arartiisii baan idiin sheegaya. Waa in gabaygaa intay amiirada iyo salaadiinta ay ka kooban yihiin ilaa boqor, salaadiin, garaado, ugaasyo, malaaq, Islow, nin waliba sida uu u yaqaano, iyo cuqaasha iyo indheergaradka, waa in talada lagu aaminaa. Marka midaan aaminin ayaa hadhowto intuu maago wuxuu odhanaya isagu carradii kharribay baa odhanaya iyagaa kharribay, santar la maaguba ka dhigtay iyagii. Waa idin salaamaya. Anigu waxaanay Califood Xasan Cawil.
Abwaanfood oo Xasan Haykal u warramayey. Haatanna waa warbixin la xidhiirta dadka qaba xanuunka dhimirka. Waxaa warbixintan inoo diyaariyey Xasan Jelaani Cali.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka ku nool xarunta dhimirka Boosaaso. Waxaa lay keenay anigoo jajaban, dabaq baan ka soo booday, laba dabaq ah.
Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ugu badan oo dadkoodu ay la nool yihiin amaba ay qabaan xanuunka dhimirka, waxaana daraasad la sameeyey sanadkii 2017-kii lagu sheegay in saddexdii qofba qof ka mid ah uu qabo xanuunka dhimirka. Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dadka dhimirka qaba ay ku nool yihiin, waxaana ku taalla xarun weyn oo lagu xanaaneeyo dadkaasi. Haddaba qaar ka mid ah dadkii ka bogsooday xanuunka dhimirka ee lagula tacaalay xaruntaasi looguna sameeyey daryeel caafimaad ayaan kula kulanay maraan booqanay xaruntaasi maanta. Cismaan Cali Xasan waa maamulaha xarunta dadka dhimirka qaba ee Boosaaso. Waxa uu nooga warbixiyey siyaabaha dadkan loola tacaalo amaba loo daweeyo.
Siyaabaha dadkaas loo daaweeyo waa sidii caadiga, daaweyntii caadiga ahayd, habkii dhakhaatiirta caadiga ahaa. Dadka waa la keenaa, dabadeedna assessment baa loo sameeyaa, dawooyin baa loo qoraa, dawooyinkaas ayaa meesha lagu siiyaa. Dadkaas waxay isugu jiraan dad IDPs ah, dad host community ah iyo dad, maxaanku idhaahdaa, homeless ah. Haba ugu daraadaan nin kuwa homelesska ah oo aan meelaha dariiqyada iyo jidadka intaan ka soo qaadno ayaga oo xanuunsan, hadhowto markii ay fiicnaadaaniin oo xusuustoodii soo laabato oo ay waxgartaaniin, haddana aanan haynin meel aanu ku celinno dadkaas oo ama gobollo kale ka yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay waalidiintood ilaaween ama meeshii ay ka soo jeedeen ama gobolkii ay ka yimaadeen oo kaleeto.
Dhibaatooyinka noogu badan waa horta dhibkaas. Dad badan baan hadda haynaa oo fiicnaaday oo ladnaaday oo dadkaas ka mid ahaa, laakiin haddana aanan haynin meel aanu dib ugu celinno.
Doctor Jibriil Siciide Jaamac waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta xaruntan. Waxa uu noo sheegay dhankiisa in dhibaatada ugu badan ay tahay in dadkii ku caafimaada xaruntan dhibaatadii marka hore u keentay cudurkan ay sababtay in dadku ay soo noqnoqdaan. Sababta ayuu ku sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Dhibaatada jirta marka waxa dadka caafimaada dhibaatadii marka hore ku keentay cudurka, ama ha ahaado problem xagga faamilka ama ha ahaado xagga nolosha ah, inta badan way jirtaa. Taasi waxay sababtaa marka inay dad badan soo noqnoqdaan. Dhibaatada jirta waxa weye communitygeenu, bulshadeenu ma yaqaanaan habka qof kale loo macaamilo. Qofka dhimar kala qofkii way dilayaan, way xirayaan, isagoo qofkii markaa dhib gaartay baa la keenaya. Marka dadka waxaan u baaqaynaa inay qofka dhimar kale ee xanuunsan daryeelaan, inaysan dhib u geysan, inay xarun daawo geeyaan. Cudurkan cudur la daaweyn karo weeye, sida cudurrada kale loo daaweyn karo. Marka dadka waxaan u baaqaynaa inay dadkooda ay daaweeyaan oo keenaan xarumaha dhimirka si loo daaweeyo, si loo daryeelo, nafaqadooda iyo daryeelkooda ay sameeyaan.
Qofkan caafimaaday sidee ku xaqiijisaan? Ilaa bulshadii baa dib loogu celinayaa, sidee caafimaadkiisa ku xaqiijisaan?
Qofka dhimir kale ama xanuunsan markuu yimaado waa la qiimeeyaa. Markii la qiimeeyo heer baa la qoraa qiimantiisa u joogto qofkaas. Hadhowto markuu dawada bila qaato waa la qiimeeyaa, heer baa la qoraya dan u jooga. Marka uu noqdo qof taam ah oo fiican oo dawadiisii qaadan kara, bulshadii la noolaan kara, ayaan diraa. Laakiin dhibta jirta waxa weye qofka haddii la diro, dadkii ehelkiisa ahaa ayaan si fiican u hayn karin, ama balwadii buu ku noqonayaa, ama dadkii baan ka xanaajinaya, la dagaalamaya, xiraya. Marka daawadiina waa kala goynaya. Marka anugu qofka isagoo baan diraa inta badan fiican oo ladan oo aan qiimeynay xaaladiisa, daawadiisii aan siinay, waan la soconnayo, waxaan fiirinaa hadhow, waxaan follow up aan samaynaa qofkii inaan la soconno xaaladiisa, familka weydiino daawada inuu qaato, inuu fiican yahay.
Qaar ka mid a dadka dhimirka qabay ee ka bogsooday oo ka helay xaruntan daryeel caafimaad oo aan goobta kula kulannay ayaa dareenkooda nala wadaagay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka ku nool xarunta dhimirka Boosaaso. Waxaa lay keenay anigoo jajaban, dabaq baan ka soo booday, laba dabaq ah. Dabeedna ehelkaygii ayaa waxay keeneen xarunta dhimirka. Xarunta dhimirka waxaan ugu imid dad aad ugu gargaaraya qofkii wax ku tabaalooba ama wax kasta ha qabsadeen. Haddana caafimaadkayga waxaan aad u rajaynayaa inuu aad 100% u ladan yahay, luguhuna way ladnaadeen. Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha dowlad goboleedka Puntland meesha tan xarunta dhimirka Boosaaso inay tahay xarunta xarumaha ugu wanaagsan oo lagu caafimaado.
Magacayga waxaa la Sheekh Nuur Cabdiqaadir Muuse Cali Gaban. Adeerkeyna wuxuu ku magac dheeray Jaabir Muuse Cali Gaban. Dadka beeshinka maahay, dadka la keenay baan ahay, meesha la keenay. Waxaan ku jiraana 2, 3 sanaan ku jiraa meeshan, waan ku soo laalaabtaa. Xanuunkaygana waa neerfo. Waxaan kala imi Nairobi baan kala imi. Calaa itaxaal haddana waa caafimaad qabaa. Inaan shaqaystaan u baahan haddeertaan oo aan shaqo galo oo aan meel unaaya lii furo baan u baahanahay.
Xasan Jaamac Faarax Xasan Layli oo ka mid ah guddoomiyaha kaamunka barakacyaasha ee Boosaaso ayaa waxa uu noo sheegay in ay jiraan dad laga soo aruuriyey kaamunka barakacyaasha oo la keenay xaruntan.
Barakacayaasha Boosaaso oo ka kooban 39 kaam. Anigoo ah Xasan Faarax Jaamac Xasan Layli, aad baan u soo dhoweynayaa, waa inay mahadsan yihiin. 3 maalmood baa hadda shaqada aan wadnay, awal hore bay u wadeen. Waxaa weye arrintaas waa arrin wanaagsan, dadkaas in loo qareemo, wax loo qabto, loo gurmado. Waa dad waalan qaybtood waxaanu ka soo qabannay suuqyadaan ka soo qabannay. Ummadda waxaan leeyahay, cod gaaban iyo cod dheerba ku leeyahay, ha loo gurmado ummaddaa dhimirka u xaraysan, santarrada qaybtood ku jiraan, dhibka badan haysto, ha loo qaremo.
Suldaan Maxamed Muuse Maxamed Geelxoor oo ah aasaasaha xaruntan ayaa ka warbixiyey xilligii la aasaasay iyo weliba marxaladii kala duwanaa oo ay soo martay.
Waxaan aasaasnay 2003dii. Waxaana ku aasaasnay duruuf aan ku aragno suuqa dhexdiisa dad badan oo tabaalaysan oo dariiqa yaalyaala, dad naftooda laga ilaalinayo, dadka naftiisa laga ilaalinayo, dadka hantidiisa dad ku ah halis ku ah. Halihaas markaan aragnay oo wax naga soo gaareen, waxaan goosannay in aan wax ka qabanno.
Anagoo Ilahay tala saaranayna, qolada Jaamacadda Bari Afrika iyo annaka, bilowgii waan la yaabanaa oo waxaa lahasee wax u qaban kartaan, shirkado waaweyn ma tihiin, hay'ad gaala hay'ad ma tihiin ee dibadaha ka yimid. Dadku hay'ada iska aaminsanaayeen, laakiin waxaan ogaanay waxa ay wax noo keenayaan oo hay'adaha dadkooday kaanama axya naas jamiican. Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii qof nooleeya waa isagoo ummadda nooleeyay oo kale. Dadkan waa dad dhimarka ama dadka baahida gaarka leh, waa duruf adag haysato oo saan u sheegay naftooda ku halis ku ah oo bini'aadamka halis ku ah oo hantida bini'aadamka halis ku ah. Dadka waxaa loo baahan yahay in gacan weyn la siiyo.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli caalamka iyo Soomaaliyaba laga xusay maanta maalinta dadka dhimirka qaba. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha dadka ugu badan ay ku nool yihiin tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Xasan Hekel, Radio Daljir, Boosaaso.
Barnaamijka Caawiya Daljir akhyaarey waa naga intaas. Anigoo Tolmaan ayaa ka soo jeedinayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir, idaacadda KALY FM ee magaalooyinka Minneapolis iyo Saint Paul ee dalka Maraykanka, abka Daljir, aaladda satellite-ka iyo bogga internetka ayaad nagala socoteen. Ee akhyaarey, intaan barnaamijka lamida ku kulmayna waa Tolmaan oo idin leh nabaday.